Anu waxaan ahay guddoomiyaha beerilayda ee Daryadheere. Waxaan ka hadlaynaa nimcadu dhibaatada ay noo geysatay ee haddii aan idhaahda beerilaydii ku noolayd biriishkay ku noolayd ka burburisay ee ka jabisay. Biriishkaa waxaa ku noolaa 300 oo qoys ayaa ku noolayd. 300-dii oo qoys biriishkii markii au jabay, wixii ay beerteen dee uu baaba'ay oo uu engegay oo uu engegaya. 3 cisho ka bacdi gurmad haddii alla lala soo gaari waayo, uu baaba'aya waxaasi oo uu dhimanaya. Ta kale, dadkaa beeralaydii ari yar bay lahaayeen oo ugu biirsanaaba waxa ay falanayaan. Abaartii baa qaaddo, way dhammaatay. Waxaan hay-adaha ka codsanaynaa iyo dowladda Somaliland iyo ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa inay gurmad deg degana la soo gaadhaan.
Dhibaatada nagu dhacday maxay hayday biriishka 300 oo qoys ayaa ku noolaa. Maxay hayday dhibaatadana dee dhibaatada Ilaahay unbaa maxay haydanay kaa saari kara, laakiin tii Ilaahay baa nagu dhacday. Waxaan doonaynaa dowladaha kuwa samafalka iyo kuwa qurbooyinkaba inay maxay haydanay dee noo gurmadaan.
Inta yadana socota kolkuu dhaartuu biriishka ay jabay iyuunba inaa weliba niyada ka kacday. Magaajaanu joog kolka hore waa kii naga jabay. Intii la samaynayay waan sugaynay. 10 abaarood baa dee laysku kaya dabageshay. Wixii biriishkii intii lasoo sameeyey noo baxay, waxaan cunnay iyo waxaan dee iyo aan iibsanuu noqday, waan cunnay isaga kaa. Wixii maanta ku jooga waad noo arkaysiin. Wixii dee waa ka laga sarxiyey. Dee dumar adhigiina ma ka madhay, biriishkii ma ka dumay, waa la saro joogsaday. Dee waxaad yeelaysiin haddana rag iyo rabbi baa jira, dowladihii kolka horeba noo sameeyaa jira, waadna gacan qabanaysiin, waad noo samaynaysiin. Intaana dee wixii aan ku gaadhayna intaa uu baxayana dee innigaadna gacan qabanoona siin. Dee annagu gaajuumaan halkan soo dhigan kolkuu biriishkii naga dhaqaaqay.
Yaasha iyo haweenkuba ay soo sheegeen, bariiskiina saa laga warbixiye weeyaan, beeruna sida laga warbixiye weeyaan. Dadku waxay u baahan yihiin oo baahida koowaad lagu qabaa dadka ina saraca engegaya saa hore loo soo sheegay in la gaadho, in ijiino iyo maxaan ku dhahay lala soo gaadho, ceel loo qodo. Taa haddii 3 cisho ka bacdi hay maxaan ku dhahdaa lala soo gaadhi waayo, way engegayaan. Ramxaddan Ilaahay baa hadday qaaddo, 3 cisho ka bacdi way engegayaan. Waxaan ka doonaynaa dowladda Somaliland, ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan, dadka jooga qurbaha, kuwa jooga, kuwa dalka u dhashay qurbaha jooga, dhammaantood waxaan ka doonaynaa inay ummadda muslimiinta ee walaalahooda ee halkaa qaryada maxaan ku dhahday deegaanka Deerdheere beeraleyda ee ku dhufatay masiibada dabiicigii inay soo gaadhaan.